Afar nin oo beenaalayaal ah oo dadku ka yaabay beenbadnidooda. Afarta beenlow, mid waa dhagoole, midna waa indhoole, midna waa lugalaawe oo lugama lahan, midna waa qaawane oo waa qaawan yah. Dadkii tuulada ahaa waxay garteen in la tartansiiyo afartan beenaale oo la ogaado koodii ugu beenta badan. Subaxii dambe baa la iskugu yeeray afartoodii oo lagu yidhi, "Waxaynu rabnaa inaan ogaanno kan idinku beenta badan, abaalgudna ayaynu siin doonnaa midkii ku soo baxaa nambarka koowaad." Halkaas markay marayso ayaa dhagoolihii waxa uu yidhi, "Sac baa seeri ka yeedhay," oo uu ula jeeday sac ayaan ka maqlaa meel masaafo jirta codkiisa. Indhoolihii waxa uu yidhi, "Arkayoo giiran sacu," micnihii wuxuu tilmaamay kalarka ama midabka sacaasi uu ahaa, oo wuxuu yidhi, "Sacaas waa giiran yahay." Lugaalaawihii ayaa wuxuu yidhi, "Waraan roorno jabinna saca," oo uula jeeday war intaan orodno aan u tagna saca aan qalanno. Qaawanihii ayaa wuxuu yidhi, "War an maa nala furto haddaan saca aadno oo hantideenna iyo waxaan wadanno nagala furtaa." Dadkii tuulada waxaa ka soo haray yaab iyo ama kaag, oo dadkii waxay guddoonsiiyeen in afartooduba yihiin beenaalayaal kala daran. Saaxiib yaal, page-ka noo follow gareeya oo muuqaalka noo share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin.